Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag oo maanta kulan ku yeeshay Hotel Qudus ee magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreyn babaaq nabadgelyo u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanada Ceel Afweyn, waxayna sidoo kale bulshada walaalaha ee wada degta deegaanka Ceel Afweyn ugu baaqeen inay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida deegaanadooda, iyagoo sidoo kalena Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey guddida uu saaray dhexdhexaadinta iyo soo afjaridda khilaafka u dhexeeya labada beelood ee wadadega deegaanada Ceel Afweyn. Waxayna sidoo kale dhallinyaradani shirkadda Asli Maydi ku bogaadiyeen qayb qaadashada xasiloonida iyo sidoo kale horumarka gobolka Sanaag. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan munaasabadda uga faa'iidaysanaynaa inaan halka baaq uga dirno dadka ku dagaalamaya deegaanada Ceel Afweyn iyo Tukaraq, oo aan leenahay nabadda ha la ilaaliyo. Nabaddu waxa weeyaan innagaa ku nool, cid walba muhiim bay u tahay. Colaad in inagu filan dadku waa soo arkay. Waxaan leenahay dadka inta hadda nool ha loo taliyo, nabaddana ha laga shaqeeyo. Aad iyo aad baan maxaan ku rahdaa uga mahad celinayaa TV-yadan iyo maxaan ku rahdaa warbaahintan inta badan u helan saxaafadan inay ka shaqeyso nabadda.
Nabadgelyada Ceel Afweyn cid kastoo ka qayb qaadatay aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay dhallinyarada reer Ceerigaabo, waxaanu soo dhoweynaynaa guddida uu madaxweynuhu u magacaabay inay soo afjaraan xalinta nabadgelyada Ceel Afweyn. Waxaa si weyn oo miisaanle uga qayb qaatay mulkiilaha shirkadda Aslimaydi Barkhad Jibriil Xasan oo si weyn nabadgelyada uga shaqeeyey, shacab badanna kala shaqeeyeen. Waxaan leenahay cid kastoo nabaddaa ka qayb qaadanaysa waa muqadas. Innaguna haddaynu dhallinyarada reer Sanaag nahay, waxaa la doonayaa inaynu gacmaha isqabsanno, innagaan qabiil lahayn oo qolo lahayn, inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu ka damqanno dhiiggaa shacabka walaalaheen ee halkaa ku daadanaya, oo aynu si nabadgelyo ah oo dhexdhexaada oo walaaltinimo aynu uga shaqayno.
Oo xaggan Ceel Afweyn weliba annagu heer Sanaag haddaanu nahay aanu aad madaxweynaha ugu talinayno inuu u soo diro guddi buu magacaabayaabaa la yidhi cidda aqoonteeda u leh, oo uu ka mid yahay mulkiilaha Asli Maydi, oo wax badanna nabadda hore uga geystay, qaybo badan oo nabadda ana wax ka og. Guddidaa uu madaxweynuhu dooray ee la sheegayo inuu ku soo daro waa muhiim.
Halkan waxaa tuban dhallinyarada haldoorka aqoon-yahanka gobolka Sanaag. Guud ahaantood waxay isku raacsan yihiin qiimaha nabaddu leedahay, macaanka nabaddu leedahay iyo dhadhanka nabaddu leedahay. Dhammaantood waxay dirayaan baaq nabadeed. Anigu aan kowgu ahay Maxamed Siciid Ducaale ah inaan leeyahay nabaddu waa muhiim, nabadda aan ka wada shaqayno, madax iyo manjo, innagaa nabadda wax ku ah, iyadu waxba inaguma aha. Horumarku aynu ku tartamaynaa qoriga yuu noqon ee caqliga ha noqdo, yaynan xabadda adeegsan ee aynu garashada adeegsano iyo qalinka. Waxaanu u mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay arrimaha amniga, sida uu ugu horeeyo mulkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay haldoorka dhalinta gobolka Sanaag, way kuugu abaalinayaan, way ku og yihiin.
Waxaan la qabaa dhallinyarada ra'yiga ah, waxaa weeye nabad baa naas la nuugo leh. Nabadgelyada iminka Somaliland ee sii xumaanaysa, hadday noqoto Tukaraq iyo hadday noqoto Ceel Afweyn, intaba waxa weeye deegaamadeenna waxaa ka jira colaado, colaadahaasoo ah kuwa maxaanku yidhahdaaye aafooyin badan sameeyey, hooyooyin badani ay ku goblameen, wiilal badanna lagu waayey. Waxaan leeyahay aynu dabaqabatayno, waxaanu sidanaa dhawaaqa nabadda ayaanu diraynaa.
Dhammaan gobolka Sanaag shacabka ku nool waxaan leeyahay nabad, nabad ku ciida, nabad maanta maalinteedana nabad aynu ku ciidno. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadinu dirayaa mugga iyo miisaanka ay ka qaadatay shirkadda Asli Maydi, sida mugga iyo miisaan kale ay uga qaadatay nabadda gobolka Sanaag. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay aynu garab istaagno ganacsatada iyo cid kasta oo diyaar u ah inay nabadda ka qayb qaadato. Nabaddu innagaa u baahan, shacabkaa u baahan, ummadda muslimiinta meel kasta joogaan dhiig islaameedoo daata dan uma aha. Waxaynu u baahannahay nabad inaynu helno.
Nabaddu innagaa ku nool, hadday faraha ka baxdo xaalku wuxuu noqonayaa bariga dhexe. Marka aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa. Sidoo kale waxaanu hambalyaa mulkiilaha shirkadda Maydi Barkhad Jibriil, aad iyo aad iyo aadna u hambaliya.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.